Xuseen Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo 9 bilood ka horowah. Waxaa dhacay gabadh laydhaa Hana Abukor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusubtay inaad kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose noogu reeb. Anyway, bartii aan muuqaalka ku duubay ayuun baan iminkana ku duubaya. Maasha Allah, Ilaahu waxaan leenahay nabad iyo nabadda iyo wanaagga iyo raxmadda aanu haysano Ilaahu hanaga qaadin. Weydinkaa arkay magaalada waa naga dambeysaa. Waxaan jeclaystay inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad u waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad saameyn u leh oo ku aadan gabadhii carruurta xadi jirtay, aan idhaahday social media bariyii ugu dambeysay haysatay. Waxa weeye Hane Abakure, aan idhaahday Hane Abukar, soo meydaan kara. Anyway, magaalada Muqdisho joogtaa. Bal waxaa soo baxay qoys ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobol ka mid ah gobolada si bariga oo lagu magacaabo Burco, soo meydaan karan, ayay qoyskan ay ku nool yihiin. Shan caruura oo ay dhaleen ayay weli alaana la yihiin muddo ku dhowaad 9 bilooda. Dad badan oo yacni celebrate oo YouTube leh ayaa soo dhigayay Hana Abukar waxa ay qoyskan ka xaday caruurteeda, weliba duleedka magaaladaasi Burco, tuulo yar u dhow ayay caruurtan ka qaadatay. Oo waxaan jeclaystay bal muuqaalkaasi inaan idila wadaago. Waxaa rabaa bal faamiligaasi oo dhammaystiran oo hadlaya qaabka wax u dhaceen iyo qaabka ay caruurtooda u waayeen inaad ila soo yara aragtaan, asxaabay, kadibna aynu isku soo noqono. Waa kana.
Guriga aynu iminka joogno waa gurigoodii. Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa. Waxaannu Ilaahayga mar ka baryaynaa gurigaasaanu dee carruurtaannu ku ogeyn. Guriga waannu ka weynay, 9kii bilood waannu weynay. Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno, laakiin gabadha dadku ku tuhumayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey, iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay. Miyinu kuma baabi'ina, iskuul bay dhigan jireen, shantuba iskuul bay dhigan jireen. Gurigaasay ku jireen iminka aanu joognaanu ku hadlaynaa. Waxaannu Alla ka baryaynaa dowlad meel kastabaa joogtay oo Soomaaliya meel kastabaa joogtay carruurta nimankii iga horreeyna sheeg.
Waxaanaanu nahay baadidoon. Waxa weeye in carruur la yidhaaho ilma Maxamed Xuseen Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo 9 bilood ka horowah. Waxaa dhacay gabadh layidhaha Hana Abukor oo carruurta gurata oo lagu hayo Xamar iminka. Yaa sida warkaanu ku hellay Xamar bay ku xidhan tahay. Waxaannu codsanaynaa dowladda Soomaaliya Xamar inay gabadhaa ay hayso ay ka soo dhacday Burco carruur shan qof gurigaana ku jirtay.
Waad soo wada aragteen. Kaasi waxay ahaayeen qoysaskii ama eheladii ay caruurta ka lumeen. Ku dhawaad siday inoo sheegayaan shan caruur oo ay dhaleen oo ku noolaa gurigan aad soo aragteen ayaa waxaa la leeyahay muddo ku dhawaada 9 bilood. Sidoo kale waxay inoo sheegeen Hana Abukar inay la gashay magaaladaasi Muqdisho, xataa alaana ay ubadkoogii la-yihiin. Haddaba Hana Abukar oo ah gabadha adigu social media beryihii ugu dambeysay haysatay, qaabab kala gedisan u haysatay, waxaa la sheegaya in lasoo xiday, waxaa la sheegaya sidoo kale in lasii daayay, sidoo kale waxaa la sheegaya in waqtigan xaadirka ay xanuunsanayso oo masiibo Ilaahay ku dhacay, laakiin garan mayno inay sax tahay iyo in kale. Haddii ay xanuunsanayso oo ay yacni dadkaasi Muqdisho ku nool ay ogyihiin, asxaabta igu xidhan ee Muqdisho joogta, waxaan jeclaystay bal inaad commentiga hoose igu reebtaan si aan xaqiiqada rasmiga u ogaado, maadaama anigu Muqdisho joogin oo ay social mediahana waxyaalaha noocaasi aanay soo gelin, laakiin la sheegayo inay xanuunsatay oo baryihii ugu dambeysay cisbitaal magaaladaasi Muqdisho ka mid ah lagu hayo. Haddaba ehelkan iyo qoyskan ayaa si sharaf leh dowladda Soomaaliya waxay ugu codsanayaan in abaalkeeda amaba se mudankeeda la maarsiiyo Hana Abukar, oo weliba si qoto dheer loo baadho oo aan laga sii deynin ilaa iyo ay inta ay ka cadaynayso ubadkoodii halka ay ka geysay. Sidoo kale waxay naloo sheegay ubadkan inuu dhalay aabba ku maqan qurbaha ama diaspora ah ama qurba jooga, ubadkiisana rabay inuu korsado, biiliyo ubadku. Sidoo kale waxaa naloo sheegay inay dhiganayeen ama caruurtu dugsi amaba se malcaamad Qur-aan. Maalintii la waayey ay ahayd waqti barqaa, xatan aan muddo ku dhowaad 9 biloodana ubadka la la'yahay. Haddaba masiibadan ubad waayistka ama ubadkan la la'yahay way soo noqnoqotay. Soomaali Maxamed oo dhan way ka dhexaysaa, Hana Abukar oo keliyata maaha. Waxaan filayaa waxaan inay NGO ama hay'ada ay ka dambeeyeen, lagu majara habaabinayo ubadkeena, laga ganacsanayo xubnaha jirka ugu qaalisan ee ubadkeenu leeyihiin, maadaama oo ay yihiin jiil cusub oo soo baxaya, ama caafimaadkoogu ama jirkooda ama xubnaha jirkooda uu yihiin kuwo fit ah oo caafimaad qaba oo soo koraya.
Dad badan oo yacni foreign amaba se gaalo aan odhan karo amaba se diinta Islaamka aan haysan oo markaasi xubnahoogii shaqayn waayeen la rabaa in lagu bedelo oo looga ganacsado. Haddaba baraha bulshada waxaa soo galay maalmo dhoweyd in ilmo yar Hana Abukar iyada lafteedu ay yacni keliya ama xubnaha jirka ka mid ah ay iibisay, ku iibisay lacag dhan $15,000, sidii social media ku jirtay. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa uga aadan mawduucyada ama barnaamijyada caynkana? In la sameeyo waxyaalaha yacni wacyigelin, awareness aan idhaahdee, markaasi lagu wacyigelinayo ubadka laftooda iyo waalidiintooda iyo dadkaasi markaasi ku shaqale ee yani markaas aan odhan karo waxa weeyaan dowladda amaba xukuumadda, amaba aan odhan karo waxa weeyaan askarta markaasi amniga dalka sugta, maadaama oo ubadku ay yihiin yacni dhalaalka ama dunida ay raacaan, wax yaroo basiida lagu soo jiidan karo, markaasi sida jecel yihiin looga adeegan karo. Waxaa la sheegayaa meelo qaar yani ubadka xubnahooga iyo waxyaalaha ugu qaalisan jirkooda lagaga ganacsado inay ku taalo magaaladaasi Muqdisho, sida inaloo sheegayay ee baraha bulshada markaasi ku jirtay. Marka waxaan doonayaa dhammaan inagoo ka midaysan yani waxyaalaha noocaasiya, Soomaali idilhaantii meel kastoo adduunka ay ka joogto ama shanta Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogaan, inay ka midaysnaadaan ubadkooda siday u ilaalin lahaayeen, siday u gaydhgarayn lahaayeen, siday markaasi yani isku wacyigelin lahaayeen midba midka kale. Waxaad ogsoontihiin inaynu nahay qoomkii hadalka. Ama anigu tusaale ahaan oo kale magaaladan ku nool oo kale, haddii even qof halkaa uu maro amaba se ilmo yar ooyaya la arko, 10 qof baa isku sheegay odhanaya, "War halkaa ilmo yarba ka ooyayay, war maxay ku dhacday?" Markaasi waxaa la odhanayaa xitaa even haddii uu hooyadii ilmaha markaasi dhashay ay yacni yara dilayso, yara dagaalayso oo la odhanayo ama uu ooyayo, oohintii la maqlo, wallahi bilahi 100 qof baa odhanaya, "Maxaa dhacay?" May qaadanaysaa dadkan niyadeediibaa ku jirta ku borogramsan. Marka waxaa war anigaa dhalay soo midaan kara. Haddii sidaas markaasi ay yacni dadkan maraya ubadka yar meelahay ka ooyayaan, waxyaala noocaas iska garmaraya ee aan dhuganaynba ee ka dhugla ee aan ku qaliyayna odhanayan, waxaa kaa la geenaya ubadka, ma adigaa dhalay, magacaaga sheeg. Ilmaha yar la weydiinayo, la odhanayo, "Ubadka ma hooyadaaba, ma walaashaaba, ma inankiiniba?" Haddii aan sidaa loo weydiin, dee yani isma wadayso. Waxaa qurux badan marka koobaad inaynu inagu maskaxdeena ku boorogaraasnaato inaynu ubadkeena ilaalino, aynu ubadkeena yani safetygooga ama guardiankooga aanu aad iyo aad uga jirno, aan dayaca ubadkeena ka jirno. Marka iskuulka la tegayo, marka madrasadaha la tegayo, marka malcaamadaha la tegayo, in dad gaara oo markaasi ilaaliya loo sameeyo oo macalinka lagu balamiyo, oo dadka baska wada lagu balamiyo, markaasi baska ku qaadaya, ka guriga keenaya. Xitaa even xitaa aanay baska iyo waxyaalahaasi aanay awoodin inay yani faamigu iska bixiyaan, waxa qurux badan inay qof u diraan ama markaasi waayeelo oo weyn oo gacanta sii qabta oo soo qabta, si ay carruurtooda u ahaadaan kuwa safe oo amnigoogu aad iyo aad u sugan yahay. Anyway, ma jeclay muuqaalka inaan waxba ku dheeraado. Markaa masiibadan waa masiibo soo noqnoqotay. Waxaad aragteen barihii ugu dambeysay baraha bulshada waxyaala noocan ku jireen. Inaynu intaynu iska wacyigelin karno iska wacyigelino. Waa inay muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulanno. Waxaa idinkaga tagaya kanaalka subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareeye, share gareeye, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Waxaa idinkaga tagaya amaano Allah.
Time to stop. No more.